Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkani waa Damal Media, kuna soo dhowaada warbixinteenna maanta. Warbixinteenna maanta waxaynu kaga warrami doonaa warbixin ay baahisay warbaahin caalamiya ayaa iftiimisay in isbedelada amni ee ka socda Badda Cas iyo muhiimadda sii kordhaysa ee dekedda Berbera ay dib u qaabeeyeen doodda ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Say warbixintu sheegtay, arrinta Somaliland ayaa hadda ah midda keliya ee dood sharci iyo diblomaasiyadeed, balse waxay si toosa ula xidhiidhaa amniga marinbiyoodka Baabalmandab, ganacsiga caalamiga ah iyo tartanka istaraatiijiga quwadaha waaweyn. Waxaananu warbixinta ku eegi doonaa warbixinta maanta ee Damal Media. Warbixin ay baahisay warbaahinta caalamiga Addis Standard oo laga leeyahay dalkaasi Itoobiya ayaa sheegtay in xiisadaha ka taagan Badda Cas, gaar ahaan weerarada lagu hayo maraakiibta ganacsiga, ay sare u qaadeen baahida loo qabo in la helo saldhig amni iyo marino cusub oo lagu ilaaliyo isku socodka ganacsiga caalamiga ah. Warbixintan waxay tilmaamaysaa in marinbiyoodka Baabalmandab oo isku xidhaya Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed uu yahay mid ka mid ah marinada ugu muhiimsan dunida. Weerarada ay kooxaha Xuutiyiintu ku qaadeen maraakiibta ayaa sababay in shirkado badan oo caalami ay maraakiibtooda ka leexiyaan marinka Suweys, taasi oo kordhisay kharashaadka iyo wakhtiga safarka ganacsiga adduunka. Sida lagu sheegay warbixintan, Maraykanka iyo xulafadiisu waxay si isa soo taraysaa u qiimeynayaan muhiimadda dekedda Berbera iyo garoonka diyaaradaha oo leh awood ciidan. Berbera ayaa loo arkaa meel istaraatiiji ah oo taageeri karta howlgallada amni ee badda, la socodka dhaqdhaqaaqyada gobolka iyo xoojinta saadka ee ciidamada. Warbixintan waxay sidoo kale xustay in Maraykanku uu muddo dheer ku tiirsanaa saldhigga Camp Lemonnier ee dalkaasi Jabuuti, balse tartanka sii xoogaysanaya ee quwadaha waaweyn, gaar ahaana joogitaanka Shiinaha ee Jabuuti, uu keenay in la raadiyo goob kale oo amni iyo istaraatiiji ahaan ku habboon dalkaasi Maraykanka. Dhanka kale, Addis Standard waxay sheegtay in Somaliland ay leedahay in ka badan 850 kilomitir oo xeeb ah, islamarkaasina ay ku taallo meel si toos ah u eegaysa marinka Baabalmandab. Waxaa intaasi dheer, warbixintu waxay tilmaantay in Somaliland ay muddo ka badan 30 sano ilaalinaysay nabadgelyadeeda, dimuqraadiyaddeeda iyo maamulkeeda, iyadoo aan ku tiirsanayn ciidamo shisheeye. Warbixintu waxay sidoo kale dib u xusuusisay doodda sharci ee Somaliland, iyadoo sheegaysana in dhulkii hore u ahaa maxmiyaddii Ingiriiska uu xornimadiisa qaatay 26-kii Juun 1960-kii, islamarkaasina aqoonsadeen in ka badan 35 dal ka hor intii aanay si iskeeda ula midoobin Soomaaliya 1-dii Julaay 1960-kii. Marka laga yimaado dhinaca amniga, warbixintu waxay tilmaamaysaa in Berbera ay sii kordhisay muhiimaddeeda dhaqaale kadib maalgelintii ballaadhnayd ee lagu sameeyey dekedda iyo marinka Berbera Corridor, taasi oo isku xidhaysa Gacanka Cadmeed dalalka Bariga Dhexe. Sidoo kale, warbixintu waxay xustay in is-afgaradkii Somaliland iyo Itoobiya ee la kala seexday horraantii sanadkii 2024-kii, kaasi oo Itoobiya u sahli kara marin badeed, islamarkaasina furaya wadahadallo ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Waxay intaasi ku dartay in tallaabooyinka noocani ay muujinayaan isbedelada ka socda siyaasadda Geeska Afrika. Warbixintan Standard ayaa lagu soo gunaanaday in xaaladda cusub ee amniga Badda Cas Somaliland ka dhigeen lamaane istaraatiiji ah oo aan si fudud looga indhatiri karin. Warbixintu waxay sheegtay in dunidu ay wajahayso doorasho u dhaxaysa sii wadidda siyaasadaha hore ee la qaybsiga, xaqiiqooyinka cusub ee ka jira Geeska Afrika iyo muhiimadda juqraafiyadeed ee Somaliland iyo dekedda Berbera ay sii kordhinayso maalinba maalinta ka dambaysa. Intaasi ayaa, saaxiib ayaa lagu dambeysay warbixinteenna maanta. Wixii warare soo kordha waxaad kala daawan doontaan halkan oo ah Damal Media. Wixii aragtay oo ku saabsan fikirkaagana waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta commentka. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.